Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Xadiiska warinaya Cabdillahi bin Mascuud, rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxau yidhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaala darati min alkibr. Jannada ma galayo oo jannada gali maayo qofka ay qalbigiisa ku jirto in yar oo kibir ah. Wax yar oo kibiri qofka uu qalbigiisa ku jiro jannada gali maayo, ayuu nebigu sal l sl yidhi. Markaasaa waxay weydiiyeen saxaabada rasuulka: rasuulka Ilaahayow, qofku waxa uu jecel yahay in dharkiisu noqdo dhar wanaagsan oo qurux badan, kabihiisuna ay noqdaan kabo wanaagsan oo qurux badan. Markaasaa nebigu sal l sl wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahay, waxa quruxda badanna Ilahay waa jecel yahay. Laakiinse kibirku waxa weyaan buu ku yidhi bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waxa weeyaan inuu qofku xaqa iska weynaysiiyo oo xaqa diido oo xaqa ka santaago, dadkana uu xaqiro oo uu yaraysto. Taasaa loo yaqaanaa kibir. Haddaba kibirku waa sifo ka mid ah sifooyinka Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi subxana wa taala yaa ah almutakabir ah. Addoommaha uma bannaano, waa ka xaaraan kibirku sideedaba. Nabigu markaa sal lla sl wuxuu yidhi: qofka qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo naqan oo kibira jannada ma galayo, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaba saxaabadii waxay u fahmeen oo ay u qaateen in laisqurxiyo, dhar qurux badan la xidho, kabo qurux badan la xidho, laisqurxiyo, laisnuuriyo ay tahay kibirka ay ka mid tahay ayay u qaateen. Markaas wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, yacni qofku waxau jecel yahay inay kabihiisu noqdaan kabo wanaagsan, dharkiisuna ay noqdaan dhar wanaagsan. Nabigu wuxu uhi sal alla ly slam, kibirka waxa weeyaan buu yidhi inuu qofku xaqa iska weynaysiiyo, uu xaqa ka santaago, dadkana uu xaqiro. Labada arrimood qofka laga helay ayaa kibirka calaamadihiisii ku sugan. Kow, qofku inuu xaqa iska weynaysiiyo, uu xaqa ka santaago, uu xaqa diido, waa nooc ka mida kibirka. Ta labaad oo ah inuu dadka xaqiraana waa nooc ka mida kibirka. Marka Ilahi subxana tacaala qalbigeena iyo quluubteennaba Ilahi subxana tacaala ka ilaaliyo kibirka. Hada billahi towfiiq, assalaamu calaykum raxmat ullah.